Anigu waxaan odhan karaa ka waqooyi ahaan ma jirin, laakiinse dadka reer waqooyi waa la yaqaanaa. Waxaa dadka reer Boorame, dadka Hargeysa dega, dadka dega muxuu ahaa Laascanood, dadka dega Ceergaabo waa la yaqaanaa. Waxay ahayd ummad la cabiidiyey oo la haystay oo la gumaystay muddo doora. Marka Second World Warkii baa dhacay, Talyaanigii waa la jabiyey. Saasay ku heleen 60kii in trusteeship la sameeyo oo xorriyaddooda la siiyo. Innakana iyagayna soo jiitay, wax fiican bay nagu soo jiiteen. Isku dad baa nahay, isku af baa nahay, isku tariikh baa nahay. Tallaabadaa tallaabo ka fiican oo la qaybin kari lahaa ma jirto.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkii Milicsiga Sooyaalka, qaybtiisii labaad. Qaybtii hore waxay inoo joogtay Axmed Bootaan Dhakaar iyo dhalashadiisii, siduu iskuulka ku bilaabay sanadkii 1944 dabayaaqadiisii oo uu bilaabay. Waxa xusud muran wax iskuul gala waxaa ka horreeyey hal kalaas oo bilaabmay 1943kii. Waa dhulka Soomaalidu degto oo dhammaantood wax iskuul ah oo iskuul xidhiidhsan ah waqtigii la bilaabay, Koonfur iyo Waqooyi, NFD iyo Jabuuti intaba iskuul xidhiidhsan waqtigaasaa la bilaabay. Axmed wuxuu ahaa kalaaskii labaad. Waxay inoo maraysay isaga oo sheekh dhameeyey, dalka Suudaan u tegey dugsigii sare, maadaama aan dugsi sare aanu lahayn dhulka Soomaaliyeed, soona dhameeyey sanadku markuu ahaa 1956dii, dalkaasina uu qaatay markaa xorriyaddii. Axmed adeer, ku soo dhowow, halkii ayaad inooga sii wadaysaa. Hayaankaa maxaa kuu xigay?
Waxaanu ku soo noqonnay waddankii bishii toddobaad markaanu shahaadadii soo qaadanay 1965kii. Dabeedna madaxdii dowladdaanu la kulannay ee Ingiriiska. Waxay yidhaaheen, waa ka baaqateen sanadkan inaad jaamacad gashaan, waanu idin diro sanadka dambe, sanad baa sugaysaan. Marka nin walowba lixdayadii, nin walowba waxaa la yidhi, maxaad rabtaa inaad noqotid? Meeshaas aad rabto ayaa laydin geynaya inaad wax ka barataan, lacag xoogaa idinkoo idinku filanna waa laydin siinayaa. Marka saasay nagu habeeyeen. Anigu waxaan rabaa inaan dowladda ka mid noqdaa oo madaxda ka mid noqdaa oo dowladda galaa oo maamulka galaa. Waxay yidhahdeen, dhiisayga Hargeysa ayaanu kuu geynaynaa as trainee. Dhiisayga Hargeysa waxaan la shaqaynayay hal sano ilaa intaanu ka tegaynay September 57. September 57 aniga iyo Saciid Maxamed Cali Bulay ayaa diyaarad wada raacnay. Ingiriisku markaa dad badan buu dilaayey. Waa tii xiisadii weyneeda ka kacday 54kii. Markuu dalkeennii baxshay buu isku dayey waxyaalo badan oo is yidhaaha qabooji. Waxyaaluhu uu biday in uu wax qaboojinaya waxaa ka mid ahaa inuu dad badan diraa, kuwa jaamacadii iyo kuwa aan lahaynba, nooc kasta. Markaan ugu badnayn Muqdisho, England waxaa joogay 120 arday oo nooc kasta leh, qaar muxuu ahaa macallimiina oo hal sana ama 6 bilooda, qaar nimanka muxuu ahaa sanacada oo 3 bilooda ama 4 bilooda. Calaa kulli xaal, waxaanu tagnay, wayna sugayeen koox Ingiriiska qaabilsan oo la yidhaha British Council baana sugayey. Waxoodu waa diyaarsanaayeen. Anigana qof bay igu dareen. Waxaa la ii geeyey dibadda college ah oo la yidhaha Woolwich College in la igeeyo. Gurina waa lagu sii diyaarinayaa, waxaad la gelaysaa qoys baad la gelaysaa shaqaalaha. Marka u horeysa ayaa lagu diyaarinaya, marka ku xigtana adaa isdaberaya. Marka waa halkaasay geeyey. Saciid Maxamed Cali Bulay isaga waxay leeyihiin Ireland oo dowlad gooniya ah, Dublin ayaanu kaa ayaad gelaysaa. Marka isaga diyaarad bay saareen, Dublin bu halkaa aanu ku kala tagnay. Marka saasaanu college ku galnay.
Waan gartay. Bal hadda waxaad ka sheekaysaa halkaas sanadkii waxaad tidhi 65kii, laakiin waa 56dii bay ahayd bilowgeedii waqtigaasi.
Waxay ahayd waqtigaanu tagnay England wuxuu ahaa 57. Hal sano ayaanu joognay waddankii.
Waan gartay, waan gartay. Waqtigaad soo dhamaysan iskuulkana wuxuu ahaa 56-dii, sanad baad ODC-ga la shaqaysay.
Hahey.
Bal hadda laba nin oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo safar dibadda u soo baxay, bal hadda diyaaradda aad soo raacdeen iyo meesha ay soo martay iyo haddii aad waxyaalaha cajaa'iba kala soo kulanteen ama markaa qariib idinku ahaa oo idinka yaabiyey iyo caqabado iyo bal hadda intaa ka yara sheekay si loo dareemo waayaha iyo sida uu ahaa.
Horta marka horeysa ma ahayn markii horreeyey aanu diyaarad raacno, waxay ahayd markii horreysay aanu diyaarad weyn raacno, BOAC Sudan. Markii aanu fasax ayna siiyeen 2 sannadood iyo markaan soo dhammaysanay intaba DC-3 diyaaradda yara oo xagga nabadgelyada u fiican taasaanu ku dhoofi jirnay. Marka diyaarad raaceedu iguma cusbayn, waxaase igu cusba diyaarad weyn. Marka diyaaradda weyn baanu soo raacnay, wax dhibaata lama amaan kulmin. Waxay nala soo fadhiisatay oo aan xoogaa yar muddo joognay Roma. Romay nala fadhiisatay. Waanu baxnay. Waxaan garanayaa inaanu tagnay meel restaurant oo ama hudheel ah wax laga cuno. Marka waxaan garanayaa hudheelkii laba saddex midh baa malaha ayaanu naqiinay aftalaaniga. Marka labadaas saddex midh aftalaaniga aawadood markaan meeshaan ka keenay garan mayno ayay qadadii, waxaan xusuusnahay qadadii lacag baanaan bixin. Waxay yidhahdeen lacag bixin maysaan hadda afkayga aad nagu salaamteenba. Marka kaasuu ahaa. Marka waxay nagu sugayeen Victoria Station. Waktigii ay ma daahin, waktigii ay yidhaheen baa tegaysaa, baa tegaysaa, ciddii yidhaheen waa idin sugaysaa baa ayaa noo yimi. Marka meeshii aanu 2 habeen aanu inta wax loola qalqaalinaya aanu joognay, hostels baa lagu geynaya, meel ardada la geeyo. Ardada wadanku waa wadan Ingiriis oo isticmaalsaday ummado badan. Marka ummado badan wuxuu isticmaalsaday arday ka socoto oo badan baa hostels jooga. Waa meel dee afkiina la rabaa in la barto, maadaama afka Ingiriiska uu noqday afkii ugu horreeyey laysku afgaran karo adduunka. Marka saasaanu aan ku galo.
Waayahay, waxaad collegekana Woolwich baad college ka gashay. Collegekaasi 2 sano ahaa baan qiyaasaya mise sanad?
Collegekaas wuxuu ahaa 2 sano. Marka waxaa la rabay nidaamka Ingiriisku, waxaa soo qaatay General Certificate of Education, eight subjects, eight subjects, sideed baan soo qaatay. Marka intaasu laguma filla saa jaamacadu gasho, waa inaad college gashaa oo la timaadaa laba advanced level. Kuwii hore waxay ahayd eightku ordinary level, waa nidaamkii Ingiriiska. Sida kale taas way ka yara duwan tahay Maraykanka. Aniga carruurtaydu markay Ingiriis college ka soo baxeen oo soo qaateen shan qura oo O levela, waxay ku galeen jaamacadday ku galeen New York. Laakiinse Ingiriisku waa ka duwanaa, inkasta subject soo qaado waa inaad la timaada advance level. Marka si advance levelka anigu waxaan la imi afar baan la imi, afar baan la imi. Wuxuu ahaa afartaas ayaa ku qalqaalinaya meesha, waana ku weydiinaya xaggaad jeceshahay. Anigu waxaan rabay inaan jaamacadda ka galo London School of Economics oo nagu dhowaaba. Marka jaamacaddu sabab kasta ahaatee way ku diidi karaan. Marka hadday ku diidaan, tii u horeysa ee ku aqbasha ayaa aad qaadanaysaa. Marka way colonial officeka waa ii soo qoreen, waxay yidhaaheen LSE baa dalbatay. LSE waxay tiri mada, waa ku diiday. Waxaase ku aqbashay Leeds University. Ilaah baaba nasiib baaba lahaa. Leeds University waxay noqotay meel magaalo ka yar London. London waa magaalo weyn oo 80 million qofaa kusoo hoyda. Waa magaalo weyn, treenadeeda, basaskeeda, guryaheeda, wareerka, qaylada. Marka waxaabaad moodaa xoogaa Leeds markaan tegay inay yaro baadiye noqoto. Dhulkaan arki jira dhul eego, haddaad inta baabuur raacdo aad nus saaco socoto, waxaabaad u gelaysaa baadiye oo waxaad arkaysaa ari ay tacbada iyo la beera iyo waxaasaad arkaysaa. Marka saasaan ku galay.
1959 ayaan Leeds ku galay kuliyadda economics. Waxaan doortay baahida si looga baxaa oo specialization aan ku qaatay development. Development waxa weeye, waxa la odhan kara waa horumarka ama waa baahida si looga baxaa. Marka aad baan mawduuca anigu aanu rabay, waayo waxaan ka soo ka imi meel waddan saboola, waxaan ka imi qoys saboola. Marka waa maskaxdaydu aniga waa ku jirta in dariiqa lagaga baxaa saboolnimada waxay tahay in tacliinta in loo dadaalaa ayaa maskaxdayda ku jirtay.
Waayahay, bal hadda in yar haddaad noo taataabatid, kolley nin Afrika ka yimid oo madowa baad ahayd, magaalada Leedsna magaalo waktigaa aad u weyn, dadkuna telefishinada la iska daawado ee meel walba yaalla sidan may ahaan jirin. Bal markaa kolley arday kaloo Afrikaanana waa laga yaabaa inaad meesha aad ku kulantaan. Bal hadda noloshaa ka yara sheekee iyo sida dadku ay idiin aqbaleen iyo haddii midabta ka hor waxa aad la kulanteen iyo bal hadda halkaa noo yara taataabo.
Kuu taabtay, Leeds waxay ahayd 2 iyo 15,000 oo arday baa Leeds ku jiray. Jaamacadda kuwa ugu waaweyn ma ay ahayn. 15,000-kaa waxa foreign students ahaa ama arday dibadda ka timi oo ajnabiga 12, laba iyo percentkii, 12% baa ahaa. Marka markiiba waxaanu ishellay dad fara badan oo ama Carabo aan is afgaranayno ama Afrikaana. Marka ardadu waxay leedahay jamciyado waa isku mashquuliyaan, duruustoo qura maaha. Waxaa jira waxa leeyahay student union. Student unionka waxaad gelaysaa jamciyado ama hadalka ama siyaasadda ama muxuu ahaa ciyaaraha. Marka anigu waxaan galay African Society, waxaan galay Socialist Society, waxaan galay Afro Asian, intaasoo waa galay. Debating societyna waa galay, debating society. Marka indoonaad helaysaa muxuu ahaa waxaas ku mashquuliso. Wax dhibaata lamaana kulmin. Markii u horreysay dadka qaarkood guryaha jaamacaddu leedahayba iyay tagaan, dadna waxay doortaan iyagu inay meel kiraystaan. Marka maadaama anigu 2 sana aan London joogay oo khibrad u lahaa inaan sida guri u kiraysto, apartment baan kiraystay. Nasiib waxaan ku lahaa halkaa waxaa jooga college xisaabaha ah oo muddo doora Ingiriisku waqooyiga ay u soo diri jireen nimankii karaaniinta ahaa say xisaabaadka, auditing, accountancy. Marka tobaneeyo nin baaba joogay oo Soomaaliya oo qaarkood aanan qiinay. Marka cidladii waa kaa yaraysay. Muxuu ahaa, markii gobonimada aan helay halkaasaan joogay. Marka waa isu nim.
Halkaa ii jooji, halkaa ii jooji.
Haye.
Waa xiisay leedahay.
Haye.
Intaan gobonnimada la helin kolley xumadda baa jirtay iyo maxaa la yidhaahdaa dhaqdhaqaaq gobonnimo doona. Ardayda Afrikaanka ah ee jaamacadaha ama Maraykan ama Ingiriiska ka dhigta waxaa la sheegaa jaamacaduhu waa meelaha ololuhu ka bilaabma had iyo jeer ee ma garanaysaa dareenka dadka aadka ula socda. Marka ma jirtay wax dhaqdhaqaaq ah oo gobonnimo doon ah oo ama ka hadalkeeda ah ama societieskaas aad ka tirsanayd ee African societieska iyo debating societieska iyo socialist societieska iyo waxyaalahaasi, mawduucyada ay ka hadli jireen ma ka mid ahayd in gumaysigu uu dhammaado oo laga kaco? Ma u doodi jireen oo wax ma ka xusuusataa sheekooyinka ah?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Afrikaanku waa darayn jireen, waa laga hadli jiray arrimaha Africa. Afro Asianna waa yaro gooni bay ahayn. Waa tii muxuu ahaa Sukarno iyo Naasir iyo waa kuwii sameeyey Non Aligned Movement. Marka Non Alignment xoog bay lahayd. Marka xagga Ingiriiskana nimanka xagga bidixda u xagliya xagga siyaasadda oo ama Labourka ama socialistka, nimankaasu waxay inoo hayeen naxariis bay inoo hayeen iyo dalalka la gumaysan jiray oo iyana waxaa laga heli jiray taageera laga heli jiray. Midda weynaan ku hayaa waxa weeye oo dhacday intii halkaa joogay, 3 sanaan joogay, waxay ahayd markii Lumumba of Congo prime minister isagoo ahaan jiray muddo oo gumaysigu diiday inuu u taliyo, Oo Tshombe iyo Kasavubu ay xagga kale yara u xagliyeen oo isticmaalkii ay hoosta ka galeen. Waa tii la dilay. Maalintii la dilay wax weyn baa nagu dhacay, shak baa la qaaday. Marka so Afro Asian Societygii ayaa qabatay shir weyn, Afro Asiankii. Marka dadkii loo yeedhay ee la yidhi ka hadal baan ka mid ahaa. Waxa sharaf ii ah khudbaddii halkii aan ka jeediyey, wax badan baan meel hadal ka jeediyey. Khudbadda khudbad anigu aan u riyaaqo oo iiga weyn ima soo marin, waayo waxay ka timi qalbigayga ka timi. Ninkaa gardaradii lagu dilay iyo foolxumadii lagu dilay waxay ahayd wax Afrikaanka gobonimadiisii la dilay, sidii in Cabdilla Xasan oo kale in la dilay, sayidkii in la dilay oo kale ayay aniga ila ahayd, oo Afrikaanka la caburinayo, oo nin alla ninkii yidhaaha maya in la caburinayo ama la dilayo ama laga khaarijinayo. Marka tii igu weyna taasay ahayd.
Waa aad iyo aad waa arrin xiiso badan. Waxaan u imaanaynaa dalkii ee Soomaaliyeed iyo xornimadiisii 1960-kii, 26-kii Juun. Dareen weyn bay ummadda Soomaaliyeed u wada leedahay, khaasatan dadkii markaa noolaaye waxgaradka ahaa. Maalintaa meesha aad joogtay, sida warku kuugu yimid, dareenkii aad qaaday iyo bal wax ficila ah haddii ay jireen ama farxad ah oo meesha ah jaamacadda dhexdeeda aad ka samayseen oo xusuus kugu sii reeba gaara marka laga tago taa guud ee dee Soomaalinimada ah. Bal hadda halkaana noo yaro dhaqaaji.
Waa kuu taabtay, waataan kuu idhi collegeka accountancyga oo Leeds ku yaalla dhowr ilaa tobaneeya Soomaaliya joogay. Marka waanu isu tagnay, waxaan waa inaan xarakad samaynaa oo xus samaynaa. Marka anigoo halkaa joogaya waxay yidhahdeen, adiga yaanu secretary kaa dhignay, dee arrinka qaabil oo nidaami. Marka aniga oo jooga oo ka fekeraya meeshaan ku qabanay baa British Councilkii ninkii u sarreeyey ayaa ii yimi. Wuxuu u tagay over, wuxuu soo weydiistay, waxaa jiray waxa la yidhaha Warden of Overseas Students, nin professora oo isagu wax aan dhigin laakiin xanaanada ka shaqeeya, hadday dhibaato la kulmaan dadka ardayda ee dibadda ka yimi. Kaasa iyo markaasi British Councilkii waxay qabaan dee independence baa qaadatay, waxbaad samayn doontaane, mayda caawin karaa? Waxay haddaad caawinaysaan waa hagaag. Waxay reception ayaan yani yaan samaynayna. Waxay annaga meeshayda ku sameeya, waa hagaag baan Soomaalida baan u sheegay, waa isku waa sheegay, halkan reception ka samaynay oo lagu xusaayo gobonimadii. Taana waxa ayaana weliga ilaaweyn, ninkii u sarreeyey British Councilka wuxuu yidhi markuu soo dhaweynayo uu yidhi, muxuu ahaa, waa ku faraxsannahay, ciidan waa ku faraxsan tahay gobonimada aan idi siinay, gobonimada aan idi siinay. Marka waan qaatay hadalkii. Marka waxaan waad mahadsan tahay receptionka adoo suura gelisay, taageerada aada siinay, laakiinse waxaan idiin sheegayaa nama aydan siin gobonimada ee annagaa helay, annagaa helay, annagaa dooran, annagaa helay.
Annagaa hananay. Ama xaflad baa laydin sameeyey, waxay yidhaahdeen hadal baa ku taabtay ahaa gobonnimadii baanu idin siinay, waad ka daba qaadatay oo waxaad tidhi namaydan siina gobonnimada annagaa lahayn oo hananay. Hadal aad iyo aad u wanaagsan oo xusuus kale oo diiwaanka runtii gelaya. Waxaad iigu dartaa bal raggaa xisaabaadka baranayay ee meesha idinla joogay haddaad magacyadooda wax ka xusatid ee Soomaaliyeed ee Leeds aad wada joogteen.
Raggaa wax yar baan ka xusuusnahay, waa nimanka anaa ka weynaa. Marka horeysa waxaan ka xusuusnahay, Allah u naxariista ee nin markuu uu soo noqday waa dhintay, Maxamuud Cabdi Hiirad baa la yidhaha, waa reer Buuhoodle. Maxamuud Cabdi Hiirad oo la yaqaan, ninkaa isagoo dhalinyaraha ayaa dhiiggii ku furmay, hemorrhage, internal hemorrhage baa ku dhacay markuu soo noqdayba gobonimada ka bacdi. Nin kalena waxaa la odhan jiray Cabdikariim Cali. Cabdikariim Cali inuu nool yahay kala ormahaya oo reer Burco asalkiisu. Waxaa ku jiray nin la yidhahdo Ibraahim Cabdi, Oo asalkiisu reer Hargeysa yahay. Halkaas waa Saalax Maxfuud oo isagu asalkiisu Soomaali Yamani ahaa, Saalax Maxfuud. Waxaa jiray nin la odhan jiray, naanistiisi baan xusuusnahay. Naanista Soomaalidu waa balaada oo waxaa dhici karta qof aad meel aad tiqiinay muddo doora inaadan magaciisiiba hagaagsan aqoon, laakiin waxaa taqaanaa naanistiisi. Bulbul baa la odhan jiray. Intaas adeer ka xusuusnahay nimankaas.
Waa xusuus wanaagsan, maasha Allah. Waayahay, xornimadii baynu helay. Sida aan qiyaasayo markaa jaamacaddaadiina waa ay soo gabagaboobaysaa dhowr bilood ka bacdi. Tallaabadii kuu xigtay markaad jaamacadda dhammaysay maxay noqotay? Bal iyadana halkaa noo taabo.
Intaa ii taaban, waxaan u malaya inay xiise u leedahay haddaan kuu sheego. Ingiriisku wuxuu noo ogolaa Suudaan markaanu tagnay 4 sannadood, hal sano, 2 sano markaa joogto fasax buu noo ogolaa oo uu naga bixinaya kharashkii. Markii Ingiriiska aan tagnay, haddaad 5 sano joogto, wuxuu noo ogolaa 2 sano markaa joogto inaanu qaada, muxuu ahaa, fasax qaadana. Marka anigu fasaxii baa soo qaatay 1960, 5 casho iyada oo 5 casho, ma 6 casho, 6 casho iyada oo gobonnimadii Hargeysa yaan imi. 6 casho kabacdi baan imi. Taas waa taa. Iigu celi markaa su-aashaadan intaa.
Waa maxaad Hargeysa ka doontay oo deg dega? Maxaa kugu kalifay waktigaa xornimada?
Dee waxay ahayd meeshii transportka ay muxuu ahaa, ileen weli Ingiriiska ayaa haysto oo dee laga bixinaya lacagto. Ingiriisku Liverpool baan ka soo raacay markab, wuxuu keenayaa Cadan. Cadan buuna keenay. Cadanna Aden Airways baa ayaa tigidhkayga noogu qoran ilaa Hargeysa. Ilaa Hargeysa baa nooga Hargeysa. Markii dambe 2 bilood kabacdi waxaan imi Muqdisho, anaa iska soo baxshay.
Maasha, yani waxaan ka wadaa farxad baa ku kaxaysay iyo maadaama aad xor noqoteen dadkii iyo dhulkii iyo farxadda iyo bal aad la soo qaybsatid baa waxa ku waday baa su-aashu ahayd. Markaas farxaddaasaa ahayd.
Waa caynka waxaan ku beegay weliba, de waxaan ku beegay gobonimadii baan ku beegay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad waa micno gaaray leedahay. Waayahay, insha Allah. Marka waxaynu u gelaynaa bal jaamacadda markii aad dhamaysay iyo iyana bal dee go'aanka aad gaadhay. Waaba laga yaabaa dadka qaar inay joogeen Yurub ku aanay kaba bixin. Marka bal hadda xaaladdaa iyadana nooga waran, tallaabadii halkaa ku xigtay.
Waxay ahayd, wuxuu noogu talagalay 3 sano. Sanadka hore anigu waxaan qaatay majorkayga ama kuweyn waa economics. Marka waxaad la imanaysaa afartii A level aan la imin. Marka hore sideed subject oo ordinary level general certificate education baan kala imi Suudaan. Sideed waxay ahaayeen Ingiriisi, afka Ingiriisi, literature, Carabi, diinta Carabida, dabiica, science laba ah, science laba, geography, history. Sideeddaa afarna waxaan keenay distinction, afarna waxaan keenay credit. Distinction waxaa weeye 75% iyo wixii ka sarreeya haddaa keento waa distinction. Anoo intaa wata ayaan Woolwich College tegey. Waxaa laiga reebay laba A level. Marka anigu waxaan la imi afar. Waxaan la imi British Constitution, waxaan la imi economic history of England, classical Arabic iyo history of the world. Afartaasaan la imi. Marka markii aan Leeds tegay, wixii kaloo dhan waa la dhigayaa, dhaqaalaha unbaa laysku ekaysiinaya. Laakiinse haddana sanadka hore waa inaad ku dartaa philosophy, waa inaad ku dartaa statistics, waa inaad ku dartaa logic iyo philosophy. Marka sanadka markaad sanadkaa hore ka baxdo, marka dambe waxa in aan dhaqaalahayn taaban maysid. Qaar waxay specialization ku noqonayaan international trade, qaar labor economics, qaar industrial economics. Anigu waxaan doortay economics of development. War horumarka see hore loogu maraa? Waddan beerihiisu liitaan wax ka soo baxaya, waddan ay liitaan muxuu ah wixii warshadaha ka soo baxaya, Waddan caafimaadkiisu liito, waddan sidee buu uga bixi karaa? Sidee buu hore ugu mari karaa oo ay u samayn karaan projects ama mashaariic ama muxuu ahaa qorshooyin 5 sano ah ama 10 sano ah ama 20 sano ah ama 25 sano ah? Marka kaasna waa xiisaynayo saan u taabtay. Wuxuu ahaa dee wax aniga laftaydi taabanayo oo waxay iila weynayd inaan ka baxnaa gaajada iyo baahida inaan ka baxnaa.
Waayahay, jaamacaddii baad dhammaysay. Marka goormaad dhammaysay? Tallaabadii kugu xigtayna maxay ahayd?
Wahay, waxaan dhamaynay August bish sideedaad baan dhamaynan. Marka adiga nin kale oo Cali Ciise Faarax la odhan jiray, inuu nool iyo kale shaki baa igu jira, ayaa isla Bristol ka soo baxay. Markab weyn oo PLO ayayna saareen, 14 casho ayuu ilaa Cadan nala tegey. Nasiib baanu lahayn, wuxuu ahaa first class. Ilaahay wuxuu ku socday Bombay. Marka markabka oo dhan first class buu ahaa. Marka 14 maalmood Liverpool ilaa Cadan, 14 casho qaatay. 14-ka casho iska hayado holiday tago oo kale. Midkayaba 10 rodol baa malaha ku kordhay, 10 rodol. Dee wuxuu baad cunaysaa oo waa xabaad cabaysaa oo iska seexanaysaa oo waa wax dhibi ma jiro, cid wax kuu dirsan mayso oo marka waxa weeye waa holiday oo kale, holiday baanu galnay. Marka aanu nimi, aanu Hargeysa nimi, yaa dee markaa isku darkiiba yaa cusub wixii oo dhan. Marka anaga marka hore Ingiriisku wuxuu ku talagalay nimanka u horeeya ee barta economics ama political science in ay administrationka ay district commissioner nin walba uu masalan Berbera, Hargeysa, Burco, Laascaanood district commissioner baa jooga. Nin walba ninka ku xiga ee la shaqaynaya inuu noqdaan nimanka Soomaalida dibadda ka yimi, say uga hadhow uga qabsadaan diisanimada. De wixii oo dhan markaa balaanki waxaa isku fuuqsaday gobonimada aynu helo iyo isku darkii. Marka markiiba waxaan aan muxuu ahaa aan Xamar tegey. Xamar markaan tegey September ba waxay waa noo dhaqsadeen niman jaamacadda ka yimi England iyo Talyaaniga iyo kuwa saddex Maraykan ka yimi iyo meesha in baan isugu nimi. Marka dowladdu waxay goosatay nimankaa soo noqda dhalinta yar waa inay dhaqso u galaan shaqada dowladda, waa in loo fududeeyaa si ay ugu fududaato inay qabsadaan meeshii, oo raggii hore oo ama dee karaani ahaan jiray ama gaboobay ama dee maskax kale oo maskaxdii isticmaalka ku jirto laga takhalusaa. Marka saasaan ku galnay oo noola fududeeyey. Marka aniga nin muxuu ahaa wasiirka beeraha oo markaa ahaa wasiirkii ka soo galay Laascaanood, Cali Garaad Jaamac, baa ii yeeray. Wuxuu yidhi qorshihii u horreeyey ee Soomaalida ee shanta sano la samaynayaa. Waxaan hayaa lix iyo ra'yi ah 16 project oo aan dhammaystirnayn oo yaan hayaa, oo research ku jiro, oo ku jiro demonstration oo ku jiro, aduu 16 mashruuc. Marka waa in mashaariicdaa la dhamaystiraa oo habkii waxay muqdina wuxuu leeyahay project document waa in loo sameeyaa. Dabeedna niman guddiya oo Qaramada Midoobe ka yimi oo inoo sameynayay shanta qorshaha shanta ah waa in adaa afgaranaya lagu daraa. Marka waxaan waayahay 16-kii baan mashruuc baan gacanta ku dhigay. Dabeedna markaa qolada kuwa UN ka igu dareen, waxay yidhahdeen nimanka adaa afgaranaya la shaqeeya. Ana waxaa noqday markaa ninkii afgaranaya la shaqeynayay ilaa ay ka dhameeyeen. Maalintay ka dhameeyeen 64-kii ayaanu xafiiskii la wareegay.
Waayahay, waxaan rabay mar haddaynu xornimadii soo qaadnay, waxaa jirta arrin taariikhiya oo runtii lagama maarmaana inaynu xusno. Markii xornimada la qaatay 1960-kii, waxay ku horreysay dhulkii Soomaaliyeed ee waqooyiga Ingiriisku xukumay ayaa xornimada hor qaatay, calankana isagoo xora laga taagay Hargeysa 26-kii Juun.
Dabadeedna dadku iyagoo xiise iyo xamaasad Soomaaliyeed iyo walaaltinimo iyo, maxaa la yidhaahdaa, ay ku jirto ayaa la isugu yimid Xamar, oo sida la sheego loo ballansanaa in halkaa midowgaasi uu ka dhaco. Dhowr bilood ka horna halkan UK ama Ingiriiska waxaa yimid wafdi afar ka koobnaa ruux oo uu hogaaminayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ay ka mid ahaayeen Cali Garaad Jaamac, oo ay ka mid ahaayeen ninkii la odhan jiray Axmed Kayse iyo Xaaji Ibraahim Nuur. Kolley adigu Leeds baad joogtay, laakiin ma waan ku weydiinayaa haddiiba ay suurto gashay inaad la kulanteen raggaasi markay yimaadeen oo Lancaster House ay xorriyadda dee ballanqaadka loogu samaynayay. Su'aali waa taa. Su'aasha labaad waxa weeye, dareenkaa Soomaalinimada ee xornimada ah ee laysku darsamayay koonfur iyo waqooyi, dad badan baa iminka waxay yidhaahdaan arrintaasi way khaldanayd iyo deg deg bay ahayd iyo si kale ra'yi ka qaba. Sidee baad haddeer iyo waktigaaba aad u arkaysay midnimada Soomaaliyeed ee ay Soomaalidu isu tageen ay dowladda ku wada samaysteen?
Waayahay, waxaan horaysinayaa qodobka hore. Haddaynu Soomaali nahay oo Afrika aynu joogno ama East Africa, waxaynu ka mid ahayn dadka yar hadday jiraanba oo afka wadaaga, oo taariikhda wadaaga, oo jinsiyadda wadaaga, oo diinta wadaaga, oo taariikhda wadaaga. Marka isticmaarkii markuu baxbaxayay oo la caydhinayay oo la caydhinayay, marka dee caqligay gashaa wixii isku af yihi, wixii isku dad yihi, wixii isku jins yihi, caqligay gashaa inay isu tagaan. Marka isu taguna wuxuu leeyahay power buu leeyahay, quwad. Waxaan matalan idinka siinayaa Maraykanka oo super power number one maanta ma ahadee super power haddii aanay 13kii hore stateska ahaa aanay isu tegin, kuwii kalena aanay soo jiidan. Hadday 50ka state maanta USA ka kooban yahay, hadday mid walba goonideeda ahaan lahayd dowlad yar oo kacagufto oo islayaan oo isku laynayaan ama khayraadkii bay isku laynayaan, waxay isku laynayaan xuduudkii, waxay isku laynayaan waxaan macno lahayn oo qab ah qab. Marka power bay lahaadeen. Marka anigu waxa uu ka mid ahay dadkii ugu horreeyey ee SYL ka mid ahaa oo gartay in quwadda Soomaalidu ay ku jirto isticmaalkii maadaama uu baxayo inaynu isu tagnaa. Xagga economics waxa la yidhaha, waxaa jira waxa la yidhahaa economies of scale. Micnihi waxa weeye, waqooyigii haddii uu ku darsamo koonfurtii, suuqii baa weynaanaya. Wax walba ninkii wax soo saarayay ama ninkii baac mushtaraynaya, ninkii wax suuq buu helayaa. Ninkii maskax lahaa iyo dadaal fursad buu helayaa, fursad oo hore ugu socda. Economies of scale worldwide, adduunka oo dhan baa laga yaqaanaa. Suuqii yari wax weyn kuu keeni maayo, laakiin suuqba suuquu ka weyn yahay. Maraykanka waa suuq weyn wey. Haddii aad maskax leedahay oo wax soo saarta, waxaad helaysaa meel walba inaad waxaaga geysaa oo haddii la jeclaado. Laakiin suuqa hadduu iyada kooban yahay, suuqii waa yaraanaya. Marka anigu waxaan qabaa taa, waxaan qabaa lagama maarmaan bay ahayd. Waayahay, waxaa yimi qodobka odhanaya waa fiicnayd in la isku darsamaa, laakiin shalayna isku darsamay baa khalad ahayd. Anigu taa ma aqbalsani. Anigu waxaan eegay taariikhda, history waa dhigtay. Waxaan eegay powerka, dictatorships, democracy. Dadka haddii ay powerka dhadhamiyaan, waxay u badan tahay powerkii lama sii daynayo. Ninkii powerka dhadhamiyaa sii dayn maayo. Waa la kala xun yahay, marmarna waa la isdhaamaa. Marka sidii ay, waxaan qabaa, sidii aynu inagu isugu tagnay, sidaas si ka dhaanta oo caqliga gashaa ma jirto. Waxaan leeyahay sidaaba haddaynaan isugu tegin, si kale isugu tegi lahayn ma jirto. Sababtu waxay tahay, waqooyi shantii casho anu waxa odhanaa Dad baa ka mid ahaa wasiiradii oo xukunkii dhadhamiyey oo markaynu isu tagnay u qaatay in hoos loo dhigay, inkastoo la siiyey, muxuu ahaa, darajo weyn la siiyey. Marka xukunku waa balaayo. Haddii la odhan lahaa war aan si tartiiba labadeennuba aan ahaano qolo waliba dowladdeedii, war muddo 3 sannadood ama 4 sannadood aan isu qabanno ama 5 sannadood, guddiyaal aan diro, guddiyaal hebel, guddiyaal hebel, guddiyaal hebel, waxaan ku leeyahay wax suuro geli lahaa ma jiro. Waa kala soo kala boodi lahaayeen. Labada nidaam baa kala duwanaa. Waa inaan taabtaa taa. Waxaynu la kulannay dhibaatadii ugu weynayd kastaynu samaynay tallaabo u fiicnay. Dhibaatadii ugu weynayd waxa weeye laba nidaam, laba nidaam. Miyaa halkan ku joogsan?
Ha, su-aasha ah, maxaa la yidhaahdaa, sidii labada maamul la isugu dhafay, siday u shaqeeyeen iyo waktiga ay dhacday iyo waynu gaari doonaa haddii la yidhahda, laakiin waxaan ku weydiinayaa su-aal ku saabsan halkaa. Ummadda Soomaaliyeed dad bay ahaadeen Geeska Afrika degan, sida aad sheegtay, ilaa xeebtan Sawaaxiliga ilaa xeebta Jabuuti inta u dhexaysa, oo isku taxan oo wax u dhexeeya aanay jirin, oo isku dhaqan ah, oo ma garanaysaa dee iswada ah. Gumaysigii reer Yurub baa yimid, gumaysigii baa qaybqaybiyey. Marka dooda ah Ingiriis baa waqooyi haystay, koonfurna Talyaani baa haystay, xornimada markaynu helay laba dowladood baynu ahayn oo iyo doodba ah baa jirta, dowladaba maynaan ahayn. Markii laynoo yimid qabaa'il Soomaaliyeed baynu ahayn oo geeskaa wada degan, gaalkaasaa ina kala kaxeeyey. Midnimadu gaalkii inaga dhex baxay unbay ahayde oynu xornimada isu hellade. Dee maba jirin dowladnimo aynu waqooyi iyo koonfur ah oo aynu, ma garanaysaa, aynu rabnay oo doorashadeenna ahayd, ee doorashadeennu midnimaday ahayd. Doodaa ka waran, sidee baad adigu u aragtay? Dhinacee baad ka taagan tahay? Ma dhinacan ah laba dowladood baynu kala ahayn oo madax bannaan oo isu tegey, mise ummad Soomaaliyeed oo gumaysi kala qoqobay markuu ka dhex baxay dee isu tagtadoo wax wada dhisatay?
Taa dambe aad sheegtay baan waafaqsanahay. Waxay ahayd ummad la cabiidiyey oo la haystay oo la gumaystay muddo doora. Marka Second World Warkii baa dhacay, Talyaanigii waa la jabiyey. Saasay ku heleen 60kii in trusteeship la sameeyo oo xorriyaddooda la siiyo. Innakana iyaga ina soo jiitay, wax fiican bay inagu soo jiiteen. Isku dad baan nahay, isku af baan nahay, isku tariikh baan nahay. Tallaabadaa tallaabo ka fiican oo la qaybin kari lahaa ma jirto. Waxaan kuu sheegayaa, in yar baan taabanaya, waxa weeye dhibaatada waxaa jira wax la yidhaaho cultural shock. Hadda Qaramada Midoobay haddii meel laguu diro, anigoo ka imi, muxuu ahaa, Soomaaliya, haddii la ii diro Fiji, waa waddan aanan aqoon oo hore u arag oo cid ku qoran, waxay kuu qaadanaysaa waddanka inaad la qabsataa oo muddo aad barataa. Marka u horeyso shock baa kugu dhacaya, cultureka shock baa la yidhaahaa, culture shock. Marka innaga waxay nagu dhacay culture shock oo dadka aanay aada u fahmin. Waxa weeye maadaam nidaam Talyaanihii jiray koonfurta oo 80 sanadooda iyo wixii dhaan intaa ileegna uusan jirin nidaam Ingiriisa, labaduna nidaam kala duwan ay yihiin oo laba si kale u fakeraan oo administrationku kala duwan yahay. Markaynu caasimadii tagnay Muqdisho, caasimadii bay noqotay, oo xaggaana weli Talyaanigii dadka dee aad buu dhex galo, af Talyaani bay qax badan ku hadlayaan. Inaga qudheena waqooyigu isma ogin inta badan, laakiinse inkastoo aynu ka af Soomaaligeenu classical u dhowaa, haddana Ingiriisi fara badan baa ku jirta. Markaynu Ingiriisi ku hadlaynay isma inaan ogeyn inaan Ingiriisi ku hadlayno, waxaad moodaysaa in af Ingiriisi ku hadlay. Markaasaynu dad badan la yaabeen Soomaalidii koonfur aynu ugu tagnay markay af Talyaani ku hadlayaan. Calaa kulli xaal, culture shock markaa dadka halkaa dhibaata ka timi waa culture shock. Waxa weeyaan caqabadda waa dhaafay. Marka hadda waxaan u gelayaa sidii aan laysugu daray marka aad diyaar ii tahay.
Waayahay, waxaan usoo noqonaynaa Xamar. Waxaa tagtay waddankii Soomaaliya oo xor ah, sidaad sheegaysa shaqaad ka bilowday. Shaqadii ugu horreysay aad ka bilowdaa ma waxay ahayd shaqadan aad leedahay Cali Garaad Jaamac baa ii yiri, igu yiri mashaariicda ah?
soo qorsheeyo, soo agaasin, mise shaqo ka horreysaad sii qabatay oo adoo shaqeeya bay ahayd inay taasi ay kuu timid?
Maya, waxaan markiiba marka August 1962 ayaa Hargeysa ka tegey. Markiiba personnelkii baan u tegey. Anigoo qura ma ahayn, ilaa dhowr iyo 20 meelaha ka wada yimi oo qaar Talyaani ka yimaadeen, qaar 20 ka yaraayeen, 20 ka yaraa Maraykan ka yimaadeen oo shahaadooyin soo qaatay baa sugayay inay shaqada galaan oo dowladnimada dowladda cusub ee dhalin yar inay ka qayb galaan. Marka waxaa dowladdii ay garatay, ay ku haagsanaayeen in loo fududeeya. Marka anigoo halkii ama ay arrinkii wadaan baa Cali Garaad ii yimi, nin aanu saqiinay buu ahaa, meel ka wada nimi. Wuxuu yidhi, war waxaan haystaa ministerka beeraha lahay 16 project ayaan rabaa inaan meeshaa gelino. Waxaan rabaa in habkii loo samayn lahaa mashaariicda inaad nagu caawiso. Nimankaana muxuu inay aqbalaan, waa in lagu daraa qorshaha 5ta sano lagu daraa. Marka sanad baan la shaqeeyey, sanad. Isla markaana haddana waxaan la shaqaynayey Qaramada Midoobay oo qorshaha inoo samaynayey. Marka markay dhameeyeen iyagu waa iska tageen. Marka aniga xafiiskii yaa personnelkii markaa ii dhiibay.
Waayahay, su-aal kaleaan rabaa inaan kaa weydiiyo. Adigu waxaad ahayd nin reer waqooyi ah oo waqooyi ka yimid oo dhaqan waqooyi leh sidaa oo wax ku soo bartay, maxaa la yidhaahdaa, dhinacan Ingiriiska. Waxaad ku noqotay dhulkii baad ku noqotay, Xamar baad tagtay. Sida ay dee markiiba waxa aad la kulmaysaa oo aad la sheeka wadaag noqonaysaa, oad dhex gelaysaa dadkii reer waqooyiga ahaa baad u badnaanaysaa. 1961kii Oktoobar inay ahayd baan u malaynayaa, inqilaab baa Hargeysa ka dhacay. Inqilaabka hadda faalladiisa uguma geli mayno, adigu maad joogin, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markii dhallinyaradii adiga iyo raggii kula eyniga ahaa iyo dadkii waqooyiga ka yimid waktigaa la joogay ee 62kii, 63kii, 64kii ee dowladdu bilowga ahayd, ma jirtay sheeko reer waqooyinimo ah oo leh waa layna diiday oo cabasho leh oo ma garanaysaa dad sidii ma garanaysaa marti ah oo ka xun midnimadii iyo in dowladdii lagu gacan bidixeeyey? Xuuraankaasi ma jiray oo dhallinyaradii nii reer waqooyi iyo dadkii shaqaalaha ee waqooyiga ka yimid ee koonfurta tegey sidaa ma ku wada sheekaysan jirteen oo sheeko noocaasi idinka dhexdiinna ma jirtay ka reer waqooyi ahaan?
Anigu waxaan odhan karaa ka waqooyi ahaan ma jirin, laakiinse dadka reer waqooyi waa la yaqaanaa. Waxaa dadka reer Boorame, dadka Hargeysa dega, dadka dega muxuu ahaa Laascanood, dadka dega Ceergaabo waa la yaqaanaa. Waa jireen culture shockgaasu cid walba waa ku dhacay, oo ama ka imo Ceergaabo ama Laascanood ama Hargeysa, culture shock waa ku dhacay oo dee nidaam iyo si hab wax loo qabto ayna arki jirin baynu aragnay. Marka cuqdad weyn kuma ay noqon reer waqooyi qaarkii. Qaarkii way ku noqotay, waxaana hurinayey, anu waxaan odhan karaa, niman siyaasiyiina oo jagadoona oo qaarkood ay ka mid ahaayeen wasiiradii shantii casho, oo shantii casho iyo powerkiiba macaansadeen. Marka waxaan odhan karaa wax mabda ah oo markaa ay qiimeynayeen ma jiro. Waxay ahayd aniga jagadaasaan rabay, jagadaasaa lai diiday, waxa weeyaan waa dan gaara, dan shaksi ah. Marka anigu waxaa saad ii sheegtay, saad ii weydiisay, wax waqooyi isugu tegay ma jiro. Boorame, Saylac ilaa Ceergaabo oo ay si wada dareemeen ma jirto, aan ahayn culture shock oo caadi ah. Laakiinse dadka qaarkii waa la is yaqaanaa, waxay tirsadeen in muxuu ahaa ay markii hore malaha majority ay ahaayeen, markii dambena ay minority ku soo dhaceen. Laakiinse waxaanay arag oo garan markii laba isu qiyaasa maxaad kororsatay iyo maxaa kaa dhacay. Haddii ay si caqliga le u fakeri lahaayeen, waxay gaari lahaayeen ra'yiga odhanaya War waxa inoo kordhay ama inoo kordhaya ayaa ka weyn wixii inaga dhacay ama inaga dhici doona.
Waa war wanaagsan weeya. Waxaan u fahmay ma jirin wax reer waqooyi ka midaysan yahay oo ah in ay koonfur kala kulmeen oo koonfur ay ku dhibaataysay oo aan iyaga waxba looga ogolayn. Waxaan ku weydiinayaa shaqada mashaariicda iyo howlaha iyo laguu dhiibay waan gartay. Markaa ilaa iyo inteebaad mashaariicdaa waday? Haddaad se dhammaysay, maxaa ku xigay? Jagadeebaad se dowladda adigu markaa aad ka ahayd waqtiyadaa? Waxaad xusuus mudan inaan maqlay inaad dhaqaalaha kala talin jirtay madaxweynihii hore ee Aadan Cabdulle Cismaan iyo qorshihii ugu horreeyey ee horumarinta qaranka inaad adigu aad ahayd ninka qoray. Adaa noo xaqiijin doona in warkaas sidaa u jira iyo in kale. Marka bal arrintaa nooga warran. Madaxweynaha ma u ahayd oo ma jiraa warkaasi inaad u ahayd la taliye dhaqaalaha ah iyo inaad qorshaynta adigu samaysay 5-tii sane ugu horreysay qorshaynta horumarinta dalka?
Horta marka horeysa waa saxayaa ama hadalka aad sheegtay. Qorshayntu 5 sano ayay ahayd, 1967 to 81, 67 to 71, ha, 71. Qaraba tiim dhan oo Qaramada Midoobay ayaa sameeyey. Marka uu soo dhammaan doonay anigu ayaan la soo kulmay. Wixii anigu aan ku biirinayay, Soomaali baan ahoo qarankii baan aho, waxyaalo badan oo aanay garanayn baa jira oo ana war waxaas ma suuragelaya, war waxaas waa suuragelayaan, war waxaa ma haysano, war waxaa ma kari karno, war kama soo bixi karna mashaariicdiisa u waaweyn, mashaariicda yaryareeya, lacag badan ma haysano. Anigu wixii aan ku biirin karay waa ku biirnay. Dabeedna markii ay meeshii ka tageen yaa xafiiskii anigii la ii dhiibay. Waxaa laygu magacaabay kumeelgaad Director General Development Planning. Marka Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa prime minister noqday. Cabdirasaaq wuxuu gartay in si isku darkii uu macan u yeesho oo xagga siyaasadda qura maaha inaynu isku darsano, waa in xaggii administrationkii, civil serviceki la isku darsano. Marka ma ay fudud cuslayn in la isku darsamo xagga militariga, waa dee inta badan af Soomaaliga lagu hadlaya. Ma ay fududay cuslayn in la isku daro booliiska, ma ay cuslayn in la isku daro askarta jeelka. Laakiinse waxaa aada u cuslaatay ama cuslayn laba nidaam oo civil service oo Talyaani ku dhisan iyo mid Ingiriis ku dhisan. Marka Qaramada Midoobay ayuu gartay inuu cuskado oo yidhaah waxaan rabnaa inaad nagala caawisaan. Marka hay-adda la yidhaha ILO, International Labour Organization, Geneva headquarter ku leh, kuwaasaa khubaraa soo diray. Way dirseen, waxay yidhaha wixii baan isku daraynaa, labadii establishment ama labadii civil service baan isku daraynaa. Jago walba number bay yeelanaysaa, qof mushahar u imanayo oo aan qorayni ma jiro. Dad waxaan ilaa waqtigaa ka hor waxaa jiray oo aynu u nimi dad wasaaradda beeraha maalinta mushaharka la bixinaya soo xaadira oo mushaar qaadanaya, wax alla waxay shaqa qabtaan ma jirin. Taa ka horta ma maqal ilaa aan Xamar tegin, ma maqal. Marka taa waxay waa in la baabi'iyaa, waa in la keenaa wax la yidhaha karti iyo hufnaan. Marka establishmentka oo dhan bay soo saareen. Wax weyn buu sameeyey Cabdirasaaq oo politically uu u badheeray, waayo dad badan baa laga takhallusayay oo ama gaboobay ama karaani hore ahaan jirtay ama aan shaqadii haysan ama aan loo baahnayn. Wax weyn buu sameeyey. Marka wuu una badheeray, geesina wuu ahaa, Aadan Caddana waa taageeray. Marka anigu qorshahaasaan ku soo baxay, aniga qura ma aha. Waqooyigu wuxuu qaatay qayb libaax buu qaatay. Waqooyigu waan ku celinayaa, qayb libaax buu qaatay. Inta director general ee ku soo baxday oo ah nidaam cusub oo nimanka siyaasiyiintu wax siyaasada maahaane ma soo dhexgelayaan shaqada la samaynayo wasaaradaha. Ninka director generalka ah wadaya bannaankay ka fadhiisiyeen. Marka markii actingka aan ka baxay, markii aan 2 sano ku jiray aan ka baxay actingkii oo ay garteen dowladdii garatay inaan hawsha u qalmo.
Marka intii ka horreysay anigoo actiga yaa waxaa dhacay safarkii ugu horreeyey Aadan Cabdulle Cusmaan, naxariista Allah siiyo, safarkii ugu horreeyey oo China ku tago waxayd waktigii.
Safarkaa China halkaa ii jooji. Waxaan rabaa si loo fahmo dowladda xukuumadda Cabdirasaaq. Waxaa laga sheekeeyaa inay isbeddel sidaa sheegaysid aad iyo aad baaxad u leh ay waddanka ay keentay, oo cadaalad la dareemay, oo qofkii wax yaqaanay uu noqdo qofka shaqada qabanaya oo lagaga dambeeyo. Dad badan oo runtii aan wax ku ool ahayn oo shaqooyinka buuxdhaafiyeyna in aad iyo aad loo dhimay. Arrintaasi waxa ay sababtay, sida aan maqlay, dad badan oo mutacalimiin ahaa oo wax soo bartay oo jaamacadaha dibadaha ama ka soo baxay in wasaaradihii DG-ya laga dhigay. Dadkaasi waxa ay u bateen, sida la sheego, reer waqooyi. Kolley anigu dee intaan ka gargaranayo adaa ku daraya, bal horta wax nooga tilmaan haddaad xusuusatid waktigaa dadkii reer waqooyi ee noqday ee aad wada ahaydeen DG-yada ama maxaa la yidhaahdaa agaasimayaasha guud.
Waa saan u sheegay, qayb libaax bay ka qaateen. Wax sirana ma aha. Waxaa caawinayey afkii Ingiriiska caawinayay oo af ah afkii ugu horreeyey adduunka la isticmaalo. Marka waxa oo caalamka lagaga hadlayay afka qura ma aha. Ingiriiska iyo Talyaanigu haddii runta la rabo isku nidaam maaha. Nidaamka Ingiriiska ayaa wax badan ka sarreeya. Ingiriisku wax walba kuma fiicna. Talyaanigu bas haddaad rabto in muxuu ahaa xagga muusiga, dhismaha wadooyinka, dhismaha daara, muxuu ahaa daaraha, cunnada, intaasoo dhan buu ku fiican yahay. Ingiriisku cunno ma leh. Ingiriisku wuxuu ku fiican yahay military, wuxuu ku fiican yahay tacliinta, wuxuu ku fiican yahay nidaamka habaynta oo loo kala dambeeyo ayuu ku fiican yahay. Marka way ka faa'iidaysteen in waxay u noqotay nimankii reer waqooyi waxay heleen afkoodii baa noqday afkii ay yaqiineen baa noqday afka caalamka. Marka taa qaarkood bay adag xitaa inaynu faa'iidaysanay oo meel walba qabsanay. Marka waxaa ka mid ahaa ragga dee waxaa ragga ka mid ahaa masalan Maxamed Buraale Ismaaciil, waxaa ka mid ahaa Axmed Jaamac Jangeli, waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdille, waxaa ka mid ahaa Cali Ciise, waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa Cali Saciid Caraale, waxaa ka mid ahaa rag badan baa ka mid ahaa
oo ka mid ahaa isaguna soo maaha Axmed Cabdille Sakhraan?
Waka hay.
Sumuli miyuu ku jira isagu?
Maga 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 dowladda kuma jirin.
Ha, marka
Markii dambena Xaashi Cabdalle noqday, Cali Cabdiqani Garaad Jaamaca noqday DG-ga Ministry of Somali Affairs ayuu noqday. Marka waa markaa mar dambe weeye.
Waayahay, halkaasaynu rabnaa inaynu ku joojinno. Marka in yar baa inoo dhiman oo aynu break taynu qaadano, aynu 20 daqiiqo ku darayno insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Marka qaybtooda halkaas inoo joogaysaa qaybtan.
Waaya.